Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood oo ciriiriga nolosha kaa saari kara haddii aad ku dhaqanto oo aad si fiican u hirgeliso. Sidaan ognahay, ciriiriga nolosha ee qofka bini aadamka ah soo wajahaa waxa uu geliyaa oo ay qofka ku abuuraan cidhiidhi ama diiqad ka saamaysa qalbiga qofka bini aadamka ah oo uu ka dareemo cidhiidhi iyo mushkilad aada u weyn iyo culays. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam adkaarta uu ina baray oo ku jira ducooyinkeena akhrisano subaxdii iyo galabtii waxaa ka mid a duca uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu kaga magan gelayo kufriga, faqriga, cadaabulqabriga, isagoo nabigu caleyhi salaatu wasalaam isbarbar dhigaya culayska kufriga iyo faqriga. Ducadaas oo ay ka mid tahay: Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta. Waxay ka mid tahay ducadani ducooyinka aynu akhrino subaxdii iyo galabtii. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu markaa halkaa isbarbar dhigayay culayska ay leeyihiin, yacni kufriga iyo faqriga. Faqrigu waxa uu dadka u horseedaa fitno iyo mushkilad nololeed. Dad badan ayaa si uun looga faa'iidaystaa duruufaha nolosha ee ku hareereysan ama ay markaas ku jiraan. Saas awgeed bay mudan tahay inaynu Allah subxaanahu wa tacaala aynu ka magan galno mushkiladaasi ee faqriga. Si aynu imtixaankaas uga gudubno, waa inaan samirnaa, asbaabtii aynu ku dalbaynay arsaaqadana aynu samaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala inaynu ka magan galno weeyi arrimahan soo socda oo ay ka mid yihiin: kow, faqriga wax ilowsiiya. Faqriga wax ilowsiiya, marka faqrigu zaa'id kugu bato, xataa cibaadaadkii baad ilaaweysaa, adkaartii baad ilaaweysaa, khayrkii baad ilaaweysaa. Waxaa laga yaabaa mashaakil fara badan inaad dhex dabaalanayso adigu waxaan aan qabanayn, laakiin aan qofkii uu yahay mid wacyigiisuusan joogin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala in laga magan gala ay tahay hodantinimada qofka ku sababta inuu kibro ama uu xadgudbo. Marka labadan siba waa laba arrimood oo bini aadamka dhibaato ku haya. Haddaba labada mushkiladood oo ah faqriga wax ilowsiiya oo dadka dhibaatada u horseeda iyo, allahuma salli calaa Maxamed, arrinta ah, maxaan ku idhaahdaa, inoo horseedeysa, allahuma salli calaa Maxamed, inoo horseedi karta kibirka, oo ah hodantinimada kibirka horseedi karta, waa laba mushkiladood. Saas awgeed haddaba saddexdan qodob ee soo socda waxa ay inaga caawin karaan inaynu ka baxno cidhiidhiga nolosha. Kow, qodobka ugu horreeya waxa weeyaan inaynu badino shukrinaqa oo aynu mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u celinno nimcooyinka tirada badan ee muuqda iyo kuwa qarsoon oo Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Maxaa ka mid a? Nicmada aragga ka mid a. Maanta aragga haddaad weydo, bal qiyaas. Dhadhanka haddaad weydo, bal qiyaas. Caafimaadka haddaad weydo, qiyaas. Laxaadka haddaad weydo, qiyaas. Yacni nimcooyinka tirada badan ee Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey ma koobi karno. Saas awgeed baa nimcooda aynu inoo muuqata iyo ta aan inoo muuqan mar walba ay mudan tahay Allah subxaanahu wa tacaala inaynu u mahad celinno, sida uu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Qodobka labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan oo inoo suurto gelin kara inaan kaga baxno ciriiriga nolosha in istikfaarta aynu badino oo Allah subxaana wa tacaala aynu mar walba dembi dhaaf aynu weydiisano oo istikfaarta aynu aad ugu dadaalno. Waayo, istikfaarta Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku furaa albaabada risiqa ee qarsoon ee qeybka ah oo Allah mooyaane subxaana wa tacaala cid kale oo la ogeysan jirin. Bal hadda dib u xusuusta aayadaha Qur-aanka Kariimka ee ku jira Suuratu Nuux ee aad wada taqaanaan, ee Nebi Nuux calayhi salaam uu qoomkiisa ku baraarujinayay ama ku farayay istikfaarta, isagoo Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam yacni farayey ama u tilmaamayay qoomkiisa in haddii ay istikfaar la yimaadaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka heli doonaan roob dhibca waaweyn, maal, wiilal iyo nimcooyin tiro badan. Saas awgeed baa istikfaartu waxay tahay muhiim.
Oo ay ka mid tahay albaabada farajka Allah subxaana wa tacaala uu bulsho ahaan iyo qoys ahaan iyo shakhsi ahaanba inuugu furayo farajka aynu rabno iyo gargaarka aynu Allah subxaana wa tacaala aynu ka doonayno. Intaas waxaa dheer inaan ogaano masaa'ibaha dhaca, ama tu gaar ku ah ha noqoto, ama tu qoys gaar u ah ha noqoto, ama tu family guudaas ha noqoto, ama tu caam ah baan ha noqotee, masaa'ibaha inagu dhaca waxaa sabab u ah waa dunuubta inagu aynu samayno. Bani aadam haddaynu nahay, gafgeena iyo dunuubta aynu gelayno baa waxay asbaab u tahay ama ay sabab u tahay masaa'ibaha inagu dhacaya. Waxaana laynooga kor qaadi karaa oo Allah subxaana wa tacaala uu faraj inagu siin karaa inaynu qiranno dunuubteena oo aynu istikfaar aynu la nimaadno, shakhsi ahaan, qoys ahaan iyo bulsho ahaanba. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya oo ah arrimaha kaa saari kara faqriga ama dhibaatooyinka ciriiriga nolosha waxaa ka mid ah inaad yaqiin ku qabto allabariga aad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso in Ilaahay ducadaada uu ka aqbalayo. Marka markaan soo kobna barnaamijka, saddexda arrimood ee muhiimka ah oo ay tahay in aynu laasimno oo ay tahay inaynu ku baraarugsanaano oo nolosheenna fatuuxaad fara badan iyo faraj fiican siin kara waxay yihiin oo ciriiriga nolosha aynu kaga bixi karnaa: nimcada Allah ina siiyey oo aynu ku mahadnaqno, ta aad markaa arkaysa iyo ta aanad arkayninba, ta aad dareensan tahay ta aanad dareensanaynba. Marka mar walba in aad shukrinaqa badiso ood yacni alxamdulilah badiso, istikfaarta ood badiso, iyo Allah subxaana wa tacaala oo aad yaqiin ku qabto. Saddexdaa arrimood ayaa ah saddex arrimood oo nolosheenna ciriiriga haysta ka saari kara. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imaanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu fi amaani illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed alfaatix lima uqliq walkhaatimi lima sabaq naasir alxaqi bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.